Midda koowaad, annaga horta laba dowlad kalama nihiyo oo la yidhaahdo executive line iyo gole sharci dejin kalama nihi. Hal dowlad la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya nahay, oo ah hay'addan sharci dejinta ah waxay u xil saaran tahay inay la xisaabtanto, waxna ka weydiso wax kastoo shaki kaga jira, islamarkaasna wixii qalad ahna saxdo, wixii toosinna waxa weeyaan ee taageerto. Taasna ma aha wax ikhtiyaar ah ama option ma aha, waa waajib dastuuri ah oo saaran oo hay'ad walibana waxa weeyaan hoosheeda waxa weya sida ay ku qabsato. Heshiiska marka markii loo soo noqdo, laba arrin mid un annageenna qusaysaa. Dowladaa ka tirsan muxuu ahaa halkan muxuu ahaa heshiiskan oo East African Standby Force, either on the table or in the menu, labada option inaan kala doorano, oo micnaheeda ah kolay kor iyo hoosba annaga go'aanaana loo gaarayaa. War go'aankaasi miiska ma fadhiisanaa oo ma ka mid noqonaa dadka go'aankoodii wax ka qaata, wixii dalkooda u dhibana ururadaas ka difaaca oo ku yidhaahda waxyaabahan dowladdeena uma qalanto, oo kambeyn ka dhex sameeya oo xubin ka ah oo xuquuq u leh inay ka hadasho waxa dadkeeda iyo dowladnimadeeda qarankeeda dhibaayo? Mise waxaan noqonaa inaan idhaahno haye, heshiiskan uma baahani, xibinna inaan ka noqon uma baahani, raalli ahaada dowladahay, banaanka aan ka istaagno, kadibna kor iyo hoos Afrikada Bari iyo inta la midka ahba sida haddana loo danaynayo oo muxuu ahaa go'aanna loo gaaro ayaa na loogu gaaraya. Marka waxay ila tahay inaanay yacni mas'uuliyadda ayaa na faraysa marka inaan waxa weeyaan urur kastoo ururadaas ka mid ah ka mid noqono, si aan xuquuqda dadkeena iyo dalkeena iyo sovereigntygeena aan u difaacno. Marka sidaa darteeda heshiiska waxbaa ka qaldanaa karo, waxbaa ka saxnaa karo, for interest of the nation waxa waaye loo fiirin karaa. Taasi waxa waaye waa arrin soo dhoweyn mudan oo xildhibaanadana aan rabno inay waxa weeye aan ka dhegaysano. Dhaqangalka heshiiska oo xildhibaan Cabdisamed uu weydiiyey, dowlado anaga keliya ma ahan, dowlado aan weli saxiixin ayaa jira oo weli aan hay'adihii sharciga muxuu hay'adihii dawliga aan soo marin. Marka sidaa darteeda ayadoon aan hay'adihii dowladda marin oo hadda qaabka uu ku soo socday oo golihii fulintii markii uu ka soo gudbiyey oo halkan la keenay oo muxuu ahaa baarlamaanka la keenay, waxa weeyaan waa waddadii ay ku socotaa. Baarlamaanka isagaa go'aan gaara, hadduu go'aan ku gaarana in heshiiskan la ansixiyana waxa weeyaan si toosa waxa weeyaan uu dhaqangal u noqonayo. Haddii uusan go'aan ku gaarinna waxay noqonaysaa inaanan weli waxa weeyaan muxuu ahaa banaanka aan ka taagnaano. Lacagaha marka la fiiriyo, lacagaha runtii waa la isku soo qaaday shirkii February aan ka qayb galay. Dowladda fara badan aan bixinaa jiro, kuwoona halkaasay ku bixiyeen, qaarna waxa waaye exceptional loo fiiriyey oo waxaa la yidhi muxuu ahaa haka si qayb ah ha u bixiyaano. Aniga anoo ka faa'iidaysanayo cashirkaas ayaan golihii wasiirada warbixin ka jeediyey, talena ku bixiyey dhammaan ururada aan ka mid nahay, maadaama qaaraana laga rabo bajetka dowladda in lagu soo daro, yacni hay'ad kasta aan ka tirsannahay oo qaaraankeeda waxa weeyaan bajetkeena sida mishaarka uu kaga tirsan yahay inaan kaga tirsanaano, si markaas aan u noqono dowlad madaxeedu kor yahay, haybadeedu sareyso, go'aanna ka qaadan karta, xuquuqda inta kale ay leeyihiina yeelan karta. Marka sidaa darteeda dowladda Suudaana waxa waaye nala mid ahayd, dowladda Kenya markaas waxa weeyaan ballanqaaday oo bixinaysay, dowladda muxuu ahaa Jabuuti, Seychelles marka laga tago inta kale markaas waxa waaye lagu lahaa ay qaar bixinayeen. Marka annagana dowladahaasaan ka mid nahay, waxaana soo ballan qaadnay muxuu ahaa lacagtii inaan bixinayno oo si partial aan u bixinayno. Dowladdana waxay go'aan ku gaartay in lagu daro miisaaniyadda oo maxaa weeyaan sidaa waxa weeyaan lagu bixiyo. Labadaa qodob ayaan rabay inaan waxa weeyaan toosiyo. Qodobada ku saabsan muxuu ahaa xaaladihii dhacayna waa ka tacsiyadaynaynaa shuhadadii waxa waaye ku dhimatay, dhaawacana Ilaahay ha u bogsiiyo, shifaa caajilan u rajaynaynaa. Qoysaskana ay shuhadadii ay ka geeriyoodeenna waxa weeyaan ka shahiideenna Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu qalbiga u booga dhayo ayaan waxa weeyaan Ilaahay kaga baryaynaa. Xukuumaddana waxa waaye way u tacsiyadaysay. Shirkii la soo dhaafay khamiislahana warbixin dhammaystiran ayaa laga jeediyey. Dowladdana waa dowlad hay'ado iyo institutionalized ah, hay'adihii ayayna maraysaa. Joint committeeana waxa waaye baaraayo, nabad sugidda ay ka mid tahay, booliska uu ka mid yahay, ay wasaaradda gaashaandhigana ama taliska ciidanka xoogga dalkana uu ka mid yahay. Qaar badan oo ilaa iyo 14 ayaa waxa weeyaan loo soo xiray oo saraakiil iyo askar waxa weeyaan ay ka mid yihiin oo ugu sareeyo taliyihii goobta mas'uulka ka ahaa.
Baaristaas iyada ahna waxa weeyaan gacantaa lagu hayaa biidni illaahi tacaala. Wax la qariyo iyo ujeedda loo qariyo iyo sabab loo qariyana waxa weeyaan ma jirto, oo waxa weeyaan dadkaas waxa waaye waa carruurteena, waa wiilasheena, kuwa maalin kasta dhimanayo waxa weeyaan ayay la mid yihiin. Waana ka xunnahay in waxa weeyaan ay taa dhacdo. Wasaaraddana mas'uul waxay ka tahay inay shaafiso ka hor baarlamaanka oo mas'uul ka ah shacabkaasi iyo hooyooyinkaasi. Wasaaradda waxay mas'uul toos ah ka tahay ilaalinta ruuxda iyo sharafta muxuu ahaa askariga Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan warbixintaas iyada ahna waad la kulmi doontaan, waana la keeni doonaa hay'adaha ku shaqada leh ilaa ay garsoorka ayay mari doontaa. Kiiskaasna kiis cadaalad ku dhammaada ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo madaxweynahana waxa weeyaan 24 sac waxa weeyaan uu aad u dabagalo in natiijo dhaqsi ah waxa waaye laga keeno. Marka kiiska mar hadduu furan yahay waxbaa ku kordhi kara, waxbaa ka dhimi kara. 14kii la qabtay waxaa laga yaabaa qaar inaysan shaqo ku leen oo la iska sii daayo, qaar kaloo cusub waxa waa in la keeno. Marka maadaama uu furan yahay kiiskaas isaga ah, marka aan u daayno hay'adaha ku shaqada leh ee hadeertaan ku gadi jiro ilaa garsoorka uu ku aado. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.